Akhyaray, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa anig iyo saaxiibkii Xasan in ganacsida Soomaalida aan shaarka la gashano. Xasan, haye.
Ganacsiga Soomaaliyeed marka laga hadlo, annagoo dhan ay tahay inaan shaatiga la gashan. Sababtoo ah hadda ganacsiyada Soomaaliyeed ee jira tiradoodana way soo badanayaan, gaar ahaan kuwa annaga servicekana siiya aan aada diiradda u saaraynaa. Quruxda muuqaalka, decorationka, waxaas oo dhan wuu soo fiicnaanaya, laakiin mushkiladda jirta waxaa waaye meel qurux badan inaad soo gashid aadan qof ka weysid dhexdeeda.
Qof kuu adeego.
Qof ku adeego. Waa soo gashay carwaa soo gashay oo qalabkan oo xafiisyada iyo guryaha wax iskadaysa. Markaa soo gashid meeshii waa quruxsan tahay, laba dabaq, saddex dabaq waay, laakiin gudaha markaad tagtid cid ma joogto miya inaad dhahdid oo aa qofba helin, soo dhawow ma leh, maxaa la yidhahda sheeg, qof ku hagaaya ma leh. Marka dhan marka laga fiiriyo, marka muuqaalkii iyo wixii waa la qurxiyey, laakiin adeegii aa meesha, maxaa la yidhahdaa, Ka maqan.
Waa hagaagsan yahay. Wax ka dhiman yihiin. Tusaalahaasaan kusii soconahay, markaa soo gashid oo maaragtay waxa meesha yaal ishaad ay buuxiyaan, waxaa laga yaabaa soo dhaweyntii aa rabtay amaba jajabnaantii aa filaysay, sababtoo ah ganacsiga wuxuu ku dhisan yahay inuu macaash sameeyo.
Aad iyo aad.
Cidda macaashka laga helayana waxaa waaye customerka amaba macmiilka. Marka macmiilka lacagta uu sido waxaa la rabaa si sharaf leh oo isagoo qanacsan inaad lacagta ka qaadid. Waxa koowaad uu kaa filan kara markaa soo geshid goob ganacsi waa in soo dhawow lagu yiraahdo. Qofka hadduu fadhiyo inuu kuusoo istaago, weji furan inuu maaragtay kugu soo dhaweeyo, inuu dhoola cadday ugu yaraan, hadal dabacsan inuu ku dhaho.
Meelaa soo galaysaa, waxaa arkaysaa ninka oo meesha ka adeegayaba luuq oo telefoon kula jira.
Mashquulsan yahay.
Waa mashquulsan yahay. Adigii markii aad ku jahwareertid inaa u qaylisid, maxaa la yidhahda, sheeg in uu kugu qasbaa.
Okay, marka dhaliisha marka hadda loo jeedi kara ganacsiyada Soomaaliyeed waxaa waaye dikoorka, alaabtii, dhismayaashii waa qurxan yihiin, laakiin adeegii la rabay iyo maaragtay dabacsanaantii iyo jajabnaantii la rabay in la tuso qofka macmiilka meesha waa ka maqan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxa aad ka fili kartid qofka businesska leh amaba soo dhaweeyaha ah waxaa waaye hadal dabacsan. Ma ahan qofka inuu adiga gafuurka kugu taago amaba sida qof kula dagaashan oo kale camal, maxaa rabtaa, hadal adagsan inuu kugu jawaabo. Adig inaad hadalka ka raaraadisid meesha ay ahayd adig inuu hadalka kaa raadiyo in dhowr waxoo kala duwan inuu kusoo hordhigo.
Aad iyo aad.
Kan maa rabtaa, kan maa rabtaa, kan maa rabtaa inuu ku yidhaahdo.
Waxaaba lagu dhahaaba meelaha qaarkood haye yarow, maxaan ku siiyaa lagu dhahaa. Ha, marka wiilow, haye, wax sheeg aa lagu dhahaa. Adiga luqad qofkan saaxiibo ma tihiin, mogtahay?
Isma taqaanaan.
Isma taqaaniin. Waxay ahayd inuu kusasabto.
Waa garta.
Ha, hadday maamo kaa weyn hadday tahay oo kale, wiilkaygiio maxaan ku siiyaa, ma dhibsanaysid adiga. Adeer hadduu nin ku dhaho kale oo xogaa da kaa weyn ma dhibsanaysid, laakiin yarow, maxaa la yidhahda, sheeg, wiilka ama duqa, maxaa la yidhahdaa, saas sameey.
Ama in lagu dhaho kale maxaa rabtay camal. Weliba ma ogtahay xitaa jumladda amaba hadalka marka lagu dhahayo, toonka amaba Sida loo dhahayo macnay samaynaysaa.
sida loo dhaho.
Maxaa rabtay haddii aan ku dhaho, maaragtay, iyo haddaan ku dhaho maxaa u baahneed, maxaan kaa iibiyaa, seen kuwa caawiyaa, waa kala dabacsan tahay.
Adi markaa meesha fiirisid uu ku yidho haye sheeg waxaa rabtid, anaa soo qabanaya, horta aan fiiriya bal ii kaadi. Wixii aan, maxaa la yidhahdaa,
Haddiiba marka oo aa nasiib leedahay oo ugu yaraan aa hore usii gashay meesha, qiimaha marka haddana la gaadhay gorgortanka, iyadana dhibaato kale ka taagan.
Aad iyo aad.
Price laga yaabaa meesha qiimo inuu meesha ku qoran yahay, wax iga dhinaa aa rabta inaad dhahdid ama waa qaali. Dhowr siyaa jirto oo qofka ugu qanci kartid wax inuu iibsado. Intaan ka yar lama iibi karo, alaabtaan tayay leedahay, qofka inaad si ugu qancisid.
Aad iyo aad.
Laakiin meelaha qaar waxaaba lagu leeyahay intaas haddii aad iibina farta ha saarin. Ya, gacantada ha saarin.
15 hadduu yahay ka soco. Macnaha ha isheeg, muxuu ahaa midka uguday? Ha, soy, ha, $15 haddaad inaysanin soy aa lagu leeyahay adiga. Meelaha qaarkoodna waxaa laga sheegaa tusaalahaan sheekooyinka oo qosolka leh, adiga maxaa la yidhaahda, isheeg, faraha lagula soo galaa, macnaha product qaldana lagu keenaa, adaa lagu eedaa.
Eedda adaa lagu saaraa.
Eedda adaa lagu saaraya oo kale. Gabadha waxaa loo keenay chips, baradhadan oo la shiilay oo madmadow.
Markaasa waxay tiri, "Waxaan maxaa waaye oo saan u madow? Wax fiican ma ii keentid?" "Haa, may, may, dhib ma leh. Saliiddii oo xalay aa ninka kookaha inuu bedelo ilaaway." Waaba ogtahay, maxaa la yidhaahda, isheeg, ani maqaayada cunto ka cunay. Cuntadaan ka cunayay saladkii cayaan inuu ku jira umalay.
Waa garto.
In aan umalayn waa laga yaaba inuu ku jirin, waa suuragal, wax madow waa ku jira adiga. Markaasaa ninkii aan u wacay. Markaan u wacay ninkii, uu saan u fiiriyey, qosol macnaa intuusan xataa waa ka xunnahay saana wax u dhicin maho ma jirtaba. Ninka waa rafanaya, macnaa hoos waa xanaaq aniga.
Sax, waxaa u malaysa in lagu kajamayo ama lagu ciyaarayo.
Aha. Markaas yiro kaa soo bedelayna, niyad noco ku cunaya markaas haddii lagaa soo bedelo xitaa.
Xitaa adiga ma og in Oo aan la soo bedelin, in sida loo soo celiyey. Waxay ahayd, moogtahay, in si tartiib lagu xaliyo, in lagu raaligeliyo, laakiin lagu qoslo.
Aad iyo aad. Aha.
Iyada lafteeda waa dhibaato kaloo ganacsigeena ka taagan waaye. Dhibaatooyinka kale oo adeeg xumada ay ganacsigeena leeyihiin waxaa ka mid ah in mushkilad markaa ka cabatid aan lagaa xalinin.
Aad iyo aad.
Waxaad leedahay, "Waxaan hala iga bedelo." Qofku wuxuu ku leeyahay, "Lama bedeli karo." See loo bedeli karin macnaha?
Mararka qaarkood oo kale waxaa asal ahaan waxay ku xiran tahay habka ganacsiga oo annaga ganacsigeena Soomaalida uu samaysan yahay. Adiga meelaa shaqaale ka tahay, waxaa lagu dhahaa kan iyo kan iyo kan aa samayn kartaa bis, wax kale ha samaynin. Hadday fiicnaato xataa ha samaynin. Aniga ganacsiga ma lihiyo ha wax kale ha samaynin adiga. Ninkii marka robot camal uu noqonaa macnaha.
Machine ama computer camal.
Yani ha Marka maadaama uu robot yahay, maskaxda ma ka shaqaysiinayo, ha wax yar Ha wax yar wuxuuna ka baqaa ay sheegeen halka Laga yaabo adduunka meelaha kale ganacsiga inuu dhiirigelinayo hal abuurka, xalinta, maxaa la yidhahda, mushkilada, in adiga farsamo Waxaa leeyahay meel hebel waxaa loo baahan yahay nin macaamiisha qancin kara, farsamo leh.
Intii ku jirto loo soo tuuraa. Batroolka. Inaad imaado. Si
Macnaheedu maxaa adiga problem walba oo Inaa, maxaa la yidhahda, xallin kartid.
Inaa xalisid. Caqli inaa la imaado, tala inaa la imaatid. Maahana inta lagugu shubo sida computer camal inaada soo celin.